Kani waa mid ka mid ah dugsiyada Qur'aanka lagu barto oo ku yaalan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dugsigan ayaa dumay. Dugsigan ayaa waxaa dhigtaa in ka badan 100 arday, islamarkaasi intooda badan ay yihiin kuwa danyar ah. Dadkii oo qaxooti ah, macalinka oo danyar ah, ardayda oo duruufaysan ayaa halkani ku kulantay. Dugsigan wuxuu ku yaallaa xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa gebi ahaanba dumay dugsigii, mana awoodo macallinka iyo ardaydiisa inay dib u dhisaan dugsiga, maadaama aysan awoodin qarashkii iyo dhaqaalaha ku baxa dhisidda dugsi qur'aankani, maadaama dugsi qur'aanka uu yahay meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay in lagula baxa sadaqada. Ardayda qaarkooda waa agoomo iyo rajooyin, qaarna waa naafooyin, halka kuwa kalena danyar ay yihiin. Macalinka dugsiga ayaa awoodin inuu dugsigiisa dib u dhisto. Haddaba indhihiina waxa ay qabanayaan in dugsigii uu dumay, macalinkiina uusan awoodin wax uu ku dhiso. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayuu macalinka ka codsaday inay dugsi qur'aankana dib u dhisaan, maadaama halkani ay tahay halkii lagu barto kalaamka Alle.
Magacaygu waa Macalin Maxamuud ama Macalin Qolosh. Waxaan joogaa xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Dhagaxley. Markaasaad arkaysaan, waxaa i daba taagan waa ardaydii. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan. Sida dhigato waa arday aad u fara badan, ee 100 arday ayaa dhigataa. Marka dugsigana waa laba qol ayuu ka kooban yahay. Labada way dumeen, saad arkaysaan oo muuqaalka aad ku arki doontaan. Labada qolbo macnaha waa kor bac baa ka saaran, bacdina waa ebir. Dadka dugsiga dhigtana dad qaarkood waa agoon, dad qaarkood waa naafo, dad qaarkood waxba lagama qaado, sabiil ima loogu dhigaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa oon codsanaynaa inaadna soo kaalmaysaan oo aadna garab istaagtaan, maxaa yeele meeshan annaga wax kale maanan u furin, diin baan ku barannaa. Ilaahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala oo macnaha munazalka ahaa ama mubajalka ahaa ayaan ku dhignaa. Marka meel wax lagu bixiyo waa meesha u wanaag badan. Marka ikhwat alkiraam, walaalaha dhammaan meel kastoo joogaan, waxaan marka aan macnaha u soo jeedinayaa dhammaantoodaba inta macnaha codkanaga uu gaaro inayna soo maaragtay na soo kaalmeeyaan dugsigaas labada qol oo aan ka warbixiyey, oo haddana weliba qaxooti aan u joogno oo xaaladiisa aad ogtihiin. Intaasaan rabnaa. Sadaqadan hadde Ilaahay subxaana wa tacaala in badan u booriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yamxaqu llaahu ribaa yurbi sadaqaat." Ribada ee korsaarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa tiraa waana baabi'iyaa, sadaqadan Ilaahay wuu barbaariyaa subxaana wa tacaala. Nebigana wuu ku dhaartay: "Wallaahi maa naqasat sadaqatun min maalin." Ilaah baan ku dhaartee, sadaqada maalka ma nusqaamiso. Xisi ahaan haddii xoolihii ay nusqaamaan, laakiin xagga macno ahaan way ziyaadayiin. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah dhammaantooda waxaan macnaha aan u sheegaynaa inayna garab istaagaan, khayrkaas ay ka qayb qaataan meel kastoo joogaan. Codkanaga hadduu gaaro una ka dulqaado. Ninkii waalidiintiisa wax ka baxsanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo oo luxudka leer jannaad Ilaahay uga furo subxaanahu wa tacaala. Taasaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Mutabariciinta muxsiniinta waxaan leeyahay, nin weliba insha Allahu tacaala kurbadiisa Allah feedo, nin weliba meel ku uman yahay Allah ka waraabiyo, nin weliba bedelkii macnaha ninkii wax baxsanayo bedelkeeda oo khayr Allah soo geliyo, sida san oo asaga jecel yahay niyadiisa Allah u soo geliyo, kurbooyinkiisa muraadkiisa dhan mukamal Allah ka dhigo. Qof weliba oo maaragtay tooganhayo oo wax baxsanayo, ducada waxaa waay macnaha way furan tahay mar weliba. Qofka intuu adduunka joogo uma la rabaa inuu macnaha wax baxsado. Marka dhammaan nin walba dhinac walba wax u baxsaday wax la soo koobi karo ma ahan. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala sal iyo dhul aan isgafin Allah ha oga dhigo, muraadka mukamal Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxa dadka ay bixiyaanna dhammaan bedelkooda khayr Allah ha siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoon aan ku guda jirno xilliyii cimilada qaxootiga ay tahay mid aad u kulul, islamarkaasina macalinka uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dugsigani Gurmud loo fidiyo. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ka joogaan, qof walboo damiir la damqasho leh daawanaya muuqaalkan ayaa laga codsanayaa in dugsigan dib u dhis lagu sameeyo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanima, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.